Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo meel kasta iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kasta ay kuu tahay, waqtiga kuu wacnaado. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadla, insha Allahu tacaala, arrin aada iiga yaabiso oo mucjiso igu noqotay oo maxaa la dhahaa dalkeena hooye ka dhacday, khaasatan caasimadeena Muqdisho, Soomaaliya, taasoo ah arrin aada u naxdin badan. Ma garateen? Intaan arrinkaa ka hadlayn, insha Allahu tacaala, channelka waxaan kaa codsanaya inaad like, subscribe iyo share ay dhahdid oo fiidiyoyaasheeda meel fog aa gaarsiisid, insha Allah. Waxaa dhacday in maxaa la dhahaaye aabbo Soomaaliyeed gabadhiisii lagu eedeeyey inuu asiga gacantiisa nafta ku dhaafiyey. Ayaan halkan ka wacyigelina aabbayaasha Soomaaliyeed. Soo marka aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbo, sidee ugu quurta gabadhaada in aad maxaa la dhahay nafta dhaafisid? Nerbis kastoo qabtid, balwad kasta oo leedahay, miyaadan caradaada xakamayn karin? Sidee ugu quurtay gabar eed adiga dhashay ee aabbo aad u tahay inaad nafta dhaafisid? Wallaahi waa qaracan. Midda kale, gabadha intuuna dilin ka hor wuxuu ka reebi waayaa maqlay iscadeyn iyo in habeenka baxdo. Wariyaasha wareysiga ka qaadaya maamada ayaa dhageystay. Habeenka xaggee aadi jirtay? Maxaa looga celi jiray? Xaggee ka bixi jirtay? Su-aalo aan loo dirsan oo qaab daran ayay horta ay weydiinayeen. Kaamirada iga dhacday, garaal ahaada. So marka waxay yidhaaheen, sidee aad maxaa la dhahaaye aad sidee aad ugu ogolaatay gabadhaadii in aad maxaa la dhahaa aad nafta dhaafisad? Si walbay u baxdo, si walbay isu cadayso, si walbay isu guduudiso, habeen kasta ha baxdo, siday doonta samaysa, adiga camalkeeda laguma weydiina. Just wacyigeli, intaad u sheegi karto u sheeg, Ilaahayna u bar habeenkii saqda dhexe markii ay tahay, maxaa la dhahaa, asxaaru istakfiruun, hum asxaaru istakfiruun. Macnaha waxaa waaye kuwa habeenkii istikfaarta la yimaada saqa dhexe, waqtiyada dambe habeenkii, laba gelin markii loo dhigo gelinka saddexaad, saddex gelin markii loo dhigo gelinka dambe oo saddexaad. Mafahamta? Intaan waaga baryin inaad Ilaahay u baridid oo Ilahay isku xirtid ayaa laga rabaa, laakiin maahan inaad nafta dhaafisid. Aabo Alla ku xiran haddaad tahay oo aad aaminsan tahay Ilaah subxaanahu watacaala inuu yahay man yahdi illaahu man yashaa watudillu man tashaa watacizu man tashaa biyadika alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir, haddaa ayaddaas aaminsan tahay, ya gabadhaada nafta maadan dhaafin lahayn, mana aadan quuri lahayn. Laakiin unfortunately iimaankaaga la ciifay. Maadaama uu iimaankaaga la ciifay, waxay shaydaanku ku tusay inaad gabadhaadii nafta dhaafisid. Marka aabayaasha Soomaaliyeed, khaasatan ee aan Ilaahay ku xirnayn oo balwada leh oo iimaankooda la ciifay oo maxaa la dhahaaye shaydaanka dhagaa wax ugu sheegayo, balaayada farayo, waxaan dhihi lahaa istikfaar la imaado oo habeenkii Ilaahay istikfaar weydiista. Haddaa carootaana weysaqaadka badiya. Teeda kale, in aad mar walba gabadhaadii aad cadaadisid ma ahan. Gabadha Ilaah baa hanuunka iskale, Ilaahana ilaali kara. Laakiin markii da-da ay 18 jir ay gaaraan ilaa iyo maxaa la dhahaa ilaa iyo xilliga dhalinyaronimada ay ku jirto, waa xilligay ugu dhibka badan yihiin. Waalidkana laga rabo in uu u dulqaato caruurtiisii oo laga rabo inuu Ilaah la baryo. Waa la dhaafay waqtigii la dhangadaynayey, waqtigii la canaananayey, waqtigii maxaa la dhahaa waxaan sameey Kenya la dhahay, way dhaaftay. Marka maxaa laga rabaa? Si psychology caruurtaada ula dhaqan, si psychology caruurtaada wax ugu sheeg. Marbaa dee da-da dhalinyaronimada ay ku jiraan, caro wax kuma lahan, tuutugmay wax ku leeyihiin, psychologynimay wax ku leeyihiin. Haddii aad intaas aa dhaafisid, waxay noqonaysaa haddee aabba khayra mas-uul baa noqonaysaa, aabba khayra mas-uul amba hooyo khayra mas-uul baa noqonaysaa. Haddii aad maxaa la dhahaa aad ka badbadisid ilaalinta, dee waxayna samayn rabin bay samaynaysaa. Marka gabadhaasi yarta ah ee da-da yar, Allah u naxariisto. Hadday kugu soo cadaato in aad adiga gabadhaada gacanta nafta ku dhaafisidna, ani waxaan qabaa maxkamadda Islaamiga hala maryin aabbahaasi. Hadday dil ku xukunto, haddii maxaa la dhahaa kole gabadhiis waaye, asigunbaa diyana iska bixinaya. Hadday diya naqatana, yaa adlee qoyso adlee xiiro maa la dhihi jira. So hadday diya naqatana, asigaa maxaa la dhahaa diyadda bixinaya gabadha.
Saa dhalay, si dhiiggiisa taha, ma fahanta? Yuu siinayaa? Hooyadunbuu siin, ma fahanta? Marka hooyada uu ka dilay, uu ka dhalay ayuu siinaya diyada. Haddii kale waa lagu toogan gabadhaada, waddada marsiisa ayaa lagu marsiinayaa. Marka aabayaasha Soomaaliyeed iyo Soomaalideena dhalinyar, dadkeena Soomaaliyeed ee camalka sanka naga saaran yahay, ee maxaa la dhahaaye, hadalka xun afka naga saaran yahay, waxaa la rabaa in uunan waxaas ayna sameynin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa loo baahan yahay in Allah subxaana watacaala looga boqo oo ilmahaagii aada ilaalisid si ixtiraam leh, si cizo leh. Waqtiga maanta la joogo, caruurta la raba inay waalidka ixtiraamaan ayaa maanta waxay sameynayaan, ayagii baa la ixtiraamayaa. Waa aakhira zamankeena ka mid tahay. Marka Allah subxaana watacaalana uga baqa midaasi. Wax wanaagsanna ma ahan, so wax wanaagsan ma ahan, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala marka Allah subxaana watacaala weydiiya dembi dhaaf, hanuun, ma garateen? Yaa marka Ilaah uga baqa taas, Allah subxaana watacaala uga baqa oo Ilaah subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiya. Waalidiinta Soomaaliyeedna camal wanaagsan Allah u yeelo oo Ilaahay ha hanuuniyo insha Allahu tacaala, biidni Illaahi tacaala kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye bye.